Dadka walaalaha iyo muslimiinta waxaan leenahay ininkuna insha Allah sida iyakuba isku xilqaameen ay u dadaalayaan, ininkuna ula dadaala oo maaragtaane diintu tacaawun bay ku socotaa, xaqu tacaawun buu ku fidaa, baatilkuna waxa uu ku fidaa waa tacasub. Alxaqu yantashiru bitacaawun waalbaatilu yantashiru bitacasub. Marka Ilaahayna waxaan uga baryaynaa iyakana in Ilaahay khidmadda Qur-aanka in Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay ikhlaas uga yeelo oo Ilaahay ku ciseeyo.
Halkani waa Boorama Cable, waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka soo follow garee, haddii aad YouTube ku cusub tahayna subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Ha laga soo qayb qaato, qof walba wixii uu karayo ha ku kor yeelo Ilaahay kalaamkiisa. Ilaahay adigana kor buu kuu yeelay. Nin wallow naftaada ka qaado, naftaada usii qaad weeyaan.
Sheekh Xuseen Cali Jabuutaawi oo ka mid a culimmada ugu caansan Soomaalida oo ay weheliyaan culimmada gacanta ku haysa xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ayaa saaka saacadihii hore booqday xaruntaasi oo dhismaheegu ka socdo galbeedka magaalada Boorama. Markii ay soo idleeyeen islamarkaasina ay soo dhammeeyeen kormeerkooda.
Sheekha buu ku horreysay kitaabta ku halka ku rasaysan bakhaar, laba bakhaar oo kale jira iyaguna oo kuwii xataa gidaafadaha lagu daadiyay waxaa la quruuro inta loo sameeyo muraayada dadku ha arkaan oo ku cibro qaataan.
Waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Cali Jabuutaawi isagoo ugu baaqay walaalaha Soomaaliyeed ee jecel khayrka inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka dhismaha xaruntay.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa. In badan ba waxaan ku taabaynay inaan soo buuqanno xaruntan dhalinyaradu ay isxil qaadeen, isxilqaameen, ee loogu magacdaray Hiil Qur'aan, ee khidmadda Qur-aanka Kariimka maaragtaanay ay u adeegayaan Ilaahay kalaamkiisa inay ciseeyaan ee kor u qaadaan. Waa kalaam casiiza, ciddii ciseysana Ilaahay baa ciseyn, ciddii kor u qaada Ilaahay baa kor u qaadi, ciddii dayac tirtana Ilaahay baa iyakana dayac tiri, ciddii maaragtaane ka shaqaysa ee baridiisa iyo fidintiisa ka shaqaysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa iyakana maamuusi. Ilaahay baana waafajiyey in anakuna aan soo buuqanno. Run ahaantii iyaku waxay u arkayaan hadalka aan ka jeedinayo, kelmadda aan ma ka lahay Hiil Qur'aan, inay wax ku helayaan, laakiin runtii annagaa wax ku helayna Qur-aanka. Diinta qofku isagaa ku cizoobe, isagu qofku diinta ma cizeeyo. Diinta waxa dulliga lagaga baxaa waa Qur-aanka, waxa sharafta lagu helaa waa Qur-aanka, waxa adduunkan iyo aakhire lagu liibaanaa waa Qur-aanka. Marka Qur-aanku isagaa kor inoo qaadaya. Ee ereyga annaku aan leenahay Qur-aanka kor u qaadi maayo, Qur-aanku isagaa kor inoo qaadaya. Qur-aanka inakaa wax ku helayno, waxna ku helay, oo dadka walaalaheena Ilaahay dartii noo jecel ee annakuna Ilaahay dartii aan u jecel lahay, khayrkay nagu tuhmayaan, dee waa diintaasun, wax kale ma aha. Walaalaheena insha Allah meel fiican bay dhigeen Ilaahay kalaamkiisii, isagoo dayacan oo masaajida ku googo-ay oo xaafadaha ku urursan ayay runtii soo ururiyeen. Howlal waaweyn oo hadda Qur-aankii dayacnaa ay ku dayactireenna waa ay soo tuseen. Halkana maasha Allah waa meeshay ugu talagaleenba maaragtaan xaruntii Qur-aanka dayactirkiisa loogu magac daray. Dadka walaalaha iyo muslimiinta waxaan leenahay ininkuna insha Allah sida iyakuba isku xilqaameen ay u dadaalayaan, ininkuna ula dadaala oo maaragtaane diintu tacaawun bay ku socotaa, xaqu tacaawun buu ku fidaa, baatilkuna waxa uu ku fidaa waa tacasub. Alxaqu yantashiru bitacaawun waalbaatilu yantashiru bitacasub. Marka Ilaahayna waxaan uga baryaynaa iyakana in Ilaahay khidmadda Qur-aanka in Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay ikhlaas uga yeelo oo Ilaahay ku ciseeyo oo maaragtaane Qur-aanka ay karaameeyeen iyakan Ilaahay ku karaameeyo. Waxaan Ilaahay niga baryaynaa ininkan Ilaahay inuu dembigiina dhaafo, inuu Ilaahay ni ciseeyo, inuu Ilaahay arsaaqad xalaala uu nii furo, wakhtigiina aad diinta Ilaahay ku bixiseen Ilaahay inuu nii barakeeyo, awlaadiina, reerihiina, tacabkiina Ilaahay inuu nii barakeeyo. Ti hadda waan dhex joogaa xaruntii. Dhulka waxay sheegeen dowladdu inay ku deeqday, intana dad muxsiniina uunbaa dhistay. Walaalaha muslimiintana waxaan leenahay ininkuna ka soo qeyb qaatay insha Allah. Nin walow naftaada ka qaado, naftaada usii qaad weeyaan. Wamaa tuqadimuu Lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra, wastakfiru allaha ina allaha gafuurun raxiim. Ha laga soo qayb qaato, qof walba wixii uu karayo ha ku kor yeela Ilaahay kalaamkiisa. Ilaahay adigana kor buu kuu yeelay.
Suxufi Cisqi.